Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo sugan wararka ugu dambeeyey. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ku baaqay inuu shir ku qabanayo Garowe, iyo Puntland maxay ka tiri shirkaas. Maraykanka oo cadaadis dheeraada saaray hogaamiyaasha Soomaalida ee ku murmaya doorashada in xal laga gaaro doorashada sida ugu dhaqsaha badan. Golaha Qaramada Midoobey oo ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay dib loo furo wadahadallo lagu xalinayo khilaafka doorashada. Baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya oo taageeray soo jeedinta Puntland in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Aqalka Sare ee Maraykanka oo war ka soo saaray arrinta Soomaaliya iyo xaaladda murugsan ee doorashada. Warbixin ay soo saartay Midowga Yurub oo ka cadhaysiisay dalka Itoobiya, jawaabna ay ka bixiyeen. Deegaano ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegayo biyo la'aan aad u xun. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku ekeyd 8-dii bishii Febraayo 2021-ka ayaa ku baaqay shir uu ugu yeedhay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in laga soo qaybgalo shirkaasi oo uu ku maga sheegay inuu dhici doono 15-ka bisha Febraayo kana dhacaya magaalada Garowe ee Puntland. Hase yeeshee Puntland ayaa ku dooday in aan lagala tashanin shirkaas, iyagoo ku baaqay inuu ka dhaco shirkaasi magaalada Muqdisho ayna qayb ka noqdaan saamileyda siyaasadeed. Haddaba waxaa soo baxaya jahawareer hor leh oo ku aadan halka uu ka dhacayo shirkan muhiimadda gaarkaana u leh doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa taageeray soo jeedinta Puntland, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah ragga doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay in shirka uu madaxweynihii hore Farmaajo soo tuuray, koox ka mid ah beesha caalamkuna la wadaagaan, uu ku doonayo inuu isaga hor keeno Galmudug iyo Puntland, islamarkaana uu ku tusiyo inuu weli yahay madaxweyne isagoo waqtigiisi dhammaaday. Siyaasiga aan Cabdishakuur ayaan sharaxin waxa uu ula jeedo iska horkeenidda Galmudug iyo Puntland. Shirkii ugu dambeeyey ee toddobaadkii horeeto ay madaxda Soomaaliyeed ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan iyo fashil. Dowladda federaalka ayaa weli ka hadlin warka ka soo yeedhay Puntland ee ku aadan halka uu ka dhacayo shirka looga arrinsanayo khilaaf ka hareeyey xanaanka doorashada. Shirkan uu ku baaqay madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa imaanaya maalmo ka hor markii wasiirka warfaafinta ee Puntland uu soo saaray qoraal uu ku caddaynayo inaynan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya maadaama xilligiisi dhacay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, isagoo aan la tashi la samaynin, sababta uu u doortay inuu Garowe ku qabto shir, islamarkaasina ay kubaddii ku laaday Garowe ay dib ugu soo laadeen oona dhaheen waa in shirka uu ka dhaca Muqdisho, waana kasoo qaybgelaynaa sida ay caddeeyeen. Waxaa kaloo maanta iyagana soo saaray warbixin dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagana soo dhoweeyey shirkaasi dhacaya 15-ka bisha February, kuna taageeray Puntland inay shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa soo dhoweeyey shirka lagu baaqay, kuna taageeray Puntland inay tiri shirkaasi ha lagu qabto magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ay soo saaray Aqalka Sare ayaa u qoray sidan: Sida aad la socotiin, waxaa dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka federaalka ah iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyagoon heshiis buuxa laga gaarin qabashada doorashooyinka heer federaal, saamilada siyaasadeedna aynan ka wada qaybgelin shirarkii ay isugu yimaadeen madaxda labada heer dowladeed ee dalka. Arrintaasi oo dalka gelisay xaalad cabsi ah, jahawareer iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Haddaba si loo badbaadiyo dalka, kow, waxaan soo dhoweynaynaa soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo 2021-ka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galaan saamilada siyaasadda iyo bulshada rayidka ah, goobjoogna ay ka ahaadaan beesha caalamka, si looga arrinsado badbaadada dalka, heshiiskan looga gaaro habraacyada lagu meelmarin karo doorashooyin loo dhan yahay. Labo, waxaan ku baaqaynaa in la wada ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida dalka, lagana fogaado waxa walba oo qalalaasa ku keeni kara nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Ugu dambaynna waxaan taageeraynaa go'aan walba oo lagu badbaadinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo saareen musharaxiinta xilka madaxweynaha dowlad goboleedyada dalka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa soo saaray war-saxaafadeedkaasi maanta. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis dheeraada ku saaraysa hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay dib u bilaabaan wadahadallo lagu xalinayo khilaafka ku saabsan doorashada dalka. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay wax kasta oo geedi socda oo isbarbar socda lagana leexdo heshiiskii doorashada 17-ka bishii Sebteembar 2020-kii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price ayaa u sheegay suxufiyiinta Talaadadii in hogaamiyaasha Soomaalidu Tahay inay dhinac iska dhigaan danahooda kana shaqeeyaan danta ummadda. Waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi, hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay si dhaqso leh dib ugu bilaabaan wadahadallo si ay u dhacdo doorasho qaran, ayuu yidhi Ned Price. Price ayaa ka digay in caqabadda doorashooyinku ay hortaagan yihiin dib u habayn iyo ka hortagga argagixisada iyo dib u dhaca sii socda inuu keliya kordhin doonaan halista xasilooni darrada ka jirta dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa ku sheegay bayaan ah soo saareen Sabtidii inay doonayaan samaynta gole kumeel gaar ah oo qaran oo kormeera diyaarinta doorashooyinka iyo xilliga kala guurka ah. Golaha Qaramada Midoobay oo shir deg dega ku lahaa magaalada New York oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya, shirkaasi oo albaabada u xidhnaayeen, ayaa soo saaray warbixin. Shirkaasi ayaa ahaa kalfadhi ay ku yeesheen golaha xaaladda Soomaaliya ayay ku baaqeen in la fududeeyo wadahadallada la xidhiidha qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, saamilada siyaasadeed oo dhanna ay ka qayb galaan. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ugu baaqay golahu inay dib u bilaabaan wadaxaajood, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed ee ay ku heshiiyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senadka Maraykanka, Bob Menendez, ayaa bayaan ka soo saaray xiisadda kasii daraysa ee ku saabsan doorashada Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhammaaday wakhtigii xilka, iyadoo aan la gaarin heshiis ku aadan qabashada doorashooyinka horey loogu ballansanaa. Senatarka ayaa bayaan ku soo saaray oo yidhi sidan: "Waxaan ka walacsannahay xiisadda sii xoogeysanaysa ee ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo khatarta dhabta ah ee loogu jiro inuu dhiig ku daato. Ismariwaaga hadda ka taagan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, khilaafka jira ee u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya wuxuu halis gelinayaa dadaalkii adkaa ee ay dadka Soomaaliyeed u soo mareen horumarka dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha laga gaadhay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Taasina waxay khalkhal gelinaysaa xasiloonida guud ee dalka." Senator Bob ayaa yidhi: "Anigoo og in Al-Shabaab ay raadin doonto fursad kasta oo ay ku abuurayso qalaaso siyaasadeed si ay u sii wado ololaheeda argagixisnimo, waxaan dhammaan dhinacyada ay arrintani khusayso ugu baaqaynaa inay si deg deg ah uga tanaasulaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah, ayna xal ka gaaraan qodobada ay weli isku khilaafsan yihiin ee la xidhiira doorashada, iyagoo aan dib u dhac kale la samaynin. Heshiis walba oo noocaasa waa inuu salka ku hayaa mabaadi'da cadaalad ku dhisan, ayna faa'iido ugu jirto dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Soomaaliya." Qoraal ay shalay soo saareen Midowga Yurub oo ay ka dalbanayaan dalka Eritrea inay kala baxaan ciidamadooda ku sugan kililka Tigreega, iyagoo sheegay qoraalkaas ku sheegay in ciidamadaasi ay tacadiyo badan ay ka geysteen halkaas, iyadoo markaasi ay European Unionka ama Midowga Yurub ay taageereen dhawaaqii hore ee kasoo yeedhay Maraykanka ee ahaa in Eritrea ay ka baxda halkaas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Dina Mufti, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku eedeeyey European Unionka inay iska indhatirayaan dadaalka Etoobiya wadda in caawimaad lagu gaarsiiyo kililka Tigreega, isagoo sheegay in warbixinta ay soo saareen aysan ka hadlaynin xaqiiqada dhulka, xaqiiqada ka jirta halkaas. Laakiin warbixintaasi uu jawaabta uu ka bixiyey warbixinta soo baxday kama uunan hadlin Dina Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya dalabkii European Unionka ama Midowga Yurub ee ahaa in ciidamada Eritrea ay ka baxaan kililka Tigreega. Kamuna hadlin arrintaas, iyadoo markaasi cadeymo badan loo hayo in ciidamo badan oo Tigreeg ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaa ka mid a jenaraal ka tirsan ciidamada federaalka Etoobiya. Waxaa ka mid a oo iyagana caddeeyey in ciidamo Eritrean ay joogaan maamulka cusub ee loo sameeyey Makalle ama gobolka kililka Tigreega, iyo sawiro ay qaadeen sadlaadyada Maraykanka oo sheegay in ay arkeen taangiyo fara badan oo kasoo gudbaya halkaas. Laakiin labadoo dal ee waa Eritrea iyo Etoobiya way inkireen in ciidamo Eritrean ay ku sugayeen halkaas. Biyo la-aan ka taagan degaana ka tirsan dowlad degaanka Soomaalida. Wararka ka imanaya dowlad degaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa sheegaya in biyo la-aan ba'an ay ka taagan tahay degmada Filtu ee xarunta gobolka Liibaan iyo nawaaxigeeda. Biyo la-aanta ayaa saameyn weyn ku yeelatay shacabka magaaladaasi ku dhaqan, iyagoo laga cabsi qabo in maalmaha soo socda ay xaaladdu kasii darto. Biyo la-aanta ayaa timid markii warihii biyaha ee laga cabi jiray ay gureen, iyagoo markii horeba ay biyaha ku jira halkaasi kaydka ay ku yaraayeen, in badanna ku tiirsanayd biyaha roobka oo qura, islamarkaana aan lahayn ceelal iyo riigag loo baxsado marka biyo la-aantu ay dhacdo.
Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaasi. Haddii aanay wax isbeddel maalmaha soo socda uuna soo gaadhin, ayaa waxaa laga yaabaa inay dad iyo dunyaba ay halkaasi oon ugu dhintaan. Meelo badan oo dowlad deegaanka ka mid ah ayaa biyo la'aanta ka jirta. Waxay ahayd 3 wiig ka hor markii weriye caana oo South African ah oo lagu magacaabo Martin Plaut uu ka soo qoray warbixin degmada Garbo, gobolka Nogob, in halkaasi dadku ay biyo la'aan ugu dhimanayaan, isla markaasi oo ay riigii halkaasi ama ceelkii uu ka jabay aanan loo samaynin, dadkuna ay biyo la'aan ay yihiin, taasi oo ka cadhaysiisay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay bilaabeen inay social mediada ay ku weeraraan ninkaasi reportka soo qoray. Waxaa jirta wasaaradda biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qaadata budgetka ugu weyn ee soo gala dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana laga cabanayaa biyo la'aan ka jirta gobolada qaarkood. Ilaa iyo hadda budgetkaasi, lacagtaas faraha badan, waxa ay ku fuliyaan lama ogo. Waxayna u baahan tahay in baaritaan deg dega lagu sameeyo shaqada ay qabtaan maamulka wasaaradda biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto waraysyada, warbixinada iyo barnaamijyada aan qabana wiil kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ku hadalnaa amaan u hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meesha dhib ka jira si dhibka waxa looga qabto. Ku xidhnoo Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV, gaarsii guruubyada iyo asxaabyada aad ka tirsan tahay. Thank you very much.